Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa macalin Kiimiko, kusoo dhowaada cashir biology, fasalka afraad ee dugsiga sare. Soo jeediyo Ustaad Kimiko. Cashirkii labaad ee ecologyga. WhatsApp numberkaygana waa sida shaashadeedii kaga muuqata. Wuxuu noo joogay factorska in an ecosystem, factorska ama qodobada saameynaya ecosystemka ama meesha lagu nool yahay. Waxaa ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala, factorska ama geyga ama meesha lagu nool yahay. Laba qeybood oo u waaweyna loo qeybiyaa, oo qeyb nool iyo qeybaa nooleyn. Qeybta nool iyo qeybtaa nooleen ayaan maanta daraasay doona, insha Allahu tacaala. Asla soconna. Marka aada u salaamaya ardayda form fourada meel walba ay joogaan. Chapterkan ecologyga waxaan jeclaystay, fasax la galay awgii, ardayda badana oo aan qaadanaynin iskuullada inaan la wadaago, si macnaha macluumad ay ugu helaan. Channelka Ustaad Kimikana uu yahay channel u taagan kobcinta cilmiga ee ubadka Soomaaliyeed ee maanta jooga. Channelka wuxuu la jaan qaadayaa xaaladaha ka jira geyga Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca waxbarashada. Waana channelkii ugu horreeyey ee maadooyinka scientificga si toosa ugu bilaaba magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ee kuna base garaysan manhajka ee hadda la isticmaalo ee manhajka Soomaaliya. Anigoo mar walba ama anagoo mar walba aan xoogga saarayno marka waxa waaqica ardaydan oo Soomaaliyeedna wixii tabarteen aan caawino. Channelka wuxuu bixiyaa cashiro macadka Kaabe Online hoos imaada, cashiro online, cashiro offline. Wixii faahfaahina mar walba waxaad nagala socon kartaan WhatsApp numberka. Factorska marka ayaan bilaabeynaa, qodobada saameynaya ama ecosystemka. Factors, qodobada ama noqdooyinka in an ecosystem ee geyga saameynaya, are divided, waxaa loo qeybiyaa, into two groups, laba qeybooda loo qeybiyaa waxyaabaha saameynaya deegaanka: biotic factor and abiotic factor. Abiotic factors waxaa yidhahdaa waxyaabaha aanan nooleyn ee deegaanka saameynayo, and biotic factors waxyaabaha nool ee deegaanka saameynayo. Marka deegaankan ama ecology waxaan soo sheegnay inaan ku baranayno interrelationshipska ka dhexeeya noolayaasha iyo deegaankay ku nool yihiin. Maadaama deegaanka annaga aan saameynan, isagana uu saameyn unagu yeelan karo, waxaan daraaseynaynaa marka waxyaabaha nool ee saameynta keeni kara iyo waxaanan nooleyn ee saameynta keeni kara. Abiotic factors maxaa la yihahdaa marka? Haddaan qeexno, waxay noqonaysaa are the non environmental factors, waa waxaanan nooleyn ee ka imaan kara deegaanka, which affects, kuwaasoo saameynayo, the distribution, baahsanaanta, of organism, noolaha. Abiotic factors waxaa lagu qeexaa waa the non living environmental factors, waa waxaanan nooleyn ee ka imaanaya deegaanka, which affects, kaasoo saameynaya, the distribution, baahsanaanta, of organism, noolaha, like sida the light, ilayska, temperature, heerkulka, atmospheric pressure, cadaadiska ka jira jawiga ama hawaga, ee salinity. Salinity waxaa ladaa waa salt concentration in the water, cusbada markay biyaha ku badan tahay, humidity, dhedada, soil texture, dabeecadda carada, pH, awoodda hydrogenta, iyo wind, iyo dabayshaba. Intan waxay yihiin waa waxaanan nooleyn haddana deegaanka saameyn ku leh. Marka light, ilayska. Light, ilayska waxaa ladaa, ilays waxaa ladaa waa cadceedda. Inta badan waa meesha ugu badan ee energyga laga heli karo dhammaan waxyaabaha nool ee dhulka dushiisa saaran. The sun, qoraxda, is the main source, waa meesha ugu weyn, of the energy, ee ilayska laga heli karo, of all living, all life, dhammaan nolosha, on the earth, ee dhulka. Green plants, dhirta cagaaran. The sun, qoraxda, is the main source, waa meesha ugu muhiimsan, of the hair for all life, dhammaan nolosha, on the earth, ee dhulka ka jirta. Green plants, dhirta cagaaran, and photosynthetic bacteria, iyo bacteriada cunada samaysata, need, waxay u baahan yihiin, light energy, tamar ilays, to manufacture, si ay u samaystaan, food, cunno. Animals, xayawaanada, depend on, waxay ku tiirsan tahay, animals, xayawaanada oo bini-aadamku ku jiro, depend on, waxay ku tiirsan yihiin, on plants, dhirta, for food, si ay cunno uga helaan. Sababtan waxay tahay caadiyan bini-aadamku cunno ma samaysan karo. Tusaalahaan kale hadda khudradoo kale ama waxyaabahan hadda khudaarta la isticmaalo, geedaha maadaama ay kasoo go-aan oo plants ay yihiin, innaga badana marka iyagaan isticmaalaa. Marka waxaan kusoo qaadan marka qeybo hore oo form twogeeni ahaa in loo qeybinayo noolayaasha, kuwana la yihahdo heterotrophs, kuwa la yihahdo autotrophs. Waa xayawaanaad cunada samaysan kara iyo kuwaan cunada samaysan karin. Marka light affects, marka ilaysku wuxuu saameynayaa, living organism, noolaha nool, in terms, marka loo fiiriyo, intensity, awoodda, quality, oo laga wado wavelength, colorska ama hirbaaca ee macnaha fogaanta, and duration, iyo waqtiga. Light intensity, awoodda ilayska, and quality, tayada, affects, waxay saameynayaan, the rate of photosynthesis, heerka dhirta cunada ku samaysanayso. Ereyga photosynthesis waxaa dhahdaa marka, waxaa dhahdaa waa processka dhirta cunada ku samaysanaysa, waxaa dhahdaa photosynthesis.
Waa flowering, ubxaynta, and germination, inay tarmaan, of plants, dhirta, while halkan animals, xayawaanadana, its effects ay ku saameynayso migration, haajiritaanka, hibernation and iyo reproduction, taranka. It affects marka wuxuu saameynayaa marka migration, hibernation and reproduction, tarankii iyo guuritii iyo taranka, waxyaabahaas oo kale ayuu saameynaya. Marka ee photographic light meter, ilayska ama photographic light meter, ereyga photo waa light, ilayska. Marka qalabka lagu cabiro ee photographic light meter maxaa la yidhahdaa? Waa qalab ama halbeeg used, loo isticmaalo, to measure, in lagu cabiro, light intensity, awoodda ilayska. Light intensity waxaa loo isticmaala in lagu cabiro light intensity, awoodda ilayska. While halka the Secchi diskina measures, lagu cabirayo, light penetration, ilayska ka dhex dusaya, in water, biyaha. Ee Secchi diskina waxaa lagu cabiraa ilayska biyaha ka dhex dusayo. Ee photographic light meter waxaa lagu cabiraa awoodda ilayska uu dhan yahay. Temperature, heerkulka. Marka temperature, heerkulka. Biochemical process, hanaanka noolayaasha, of most organisms, inta badan noolayaasha, function, waxay u shaqeeyaan, efficiently, si isku kaafi ah, with a narrow range of temperature, waxayna ku shaqeeyaan macnaha heerkul narrow range ah. Narrow range waxaa laga wadaa marka heerkul celcelisa. Marka temperature vary, temperature waxay ku kala duwan yihiin, due to seasons, xilliyada, altitude, latitude. Altitude maxaa laga wadaa? Latitude, loolka iyo jooga. And also, sidoo kale, during, xilli ahaan, especially, gaar ahaan, in hot deserts, meelaha lamadegaanka ee qaleelka ah. This therefore, tan sidaa daraadeed, effect, waxay saameynaysaa, the distribution, baasanaanta, the distribution, baasanaanta, waxay saameynaysaa the distribution, baasanaanta, for organism, ee noolaha, in habitat uu ku badan yahay, sabad uu ku badan yahay ayay saameyn ku leedahay. Temperature variation, kala duwanaanshaha heerkulka, influence, wuxuu saameynayaa, the distribution, baasanaanta, for organism, noolaha, more, kaasoo ku badan, in terrestrial habitats. Habitatska cashirkan kii kore waxaa kusoo qaadanay in loo qeybinaya laba qeybood, terrestrial habitats iyo aquatic habitats, meel la degan yahay oo dhul ah iyo meel la degan yahay biyo ah, sabab biyo iyo sabab macnaha dhul ah. Then marka loo fiiriyo aquatic ones, kuwa ama aquatic ones habitatska ama sabooyinka biyaha ah. Temperature variation, kala duwanaanshaha heerkulka, influence, wuxuu saameynayaa, the distribution, baasanaanta, of organism, noolaha, more in, kuwaasoo ku badan, in terrestrial habitats, sabooyinka ee dhulka, than, marka loo fiiriyo, aquatic ones, kuwa biyaha ku nool. High heat, kulka aada u bata, high heat capacity, awoodda kulka, of water, ee biyaha aada u badata, helps, waxay ka caawinaysaa, to keep, inay ilaalsadaan, the temperature, heerkulka, of aquatic habitat, sabooyinka ku nool biyaha, relatively constant, inay yihiin kuwa madoorsoomeyaala oo aynan isbedelayn. Marka high heat, kulku aada u bata, high heat capacity, awoodda kulka, of water, ee biyaha, helps, waxay ka caawinaysaa, to keep, in lagu ilaaliyo, the temperature, heerkulka, of aquatic one habitat, sabooyinka aquaticska ah, relatively constantly, waa kuwa aanan isbedelayn. Marka living organism, noolayaasha nool. Marka living organism, noolaha nool, must necessary develop, waa inuu horumariyaa, necessary physiological and behavioral adaptations, la qabsiga dabeecadeed ilaa qabsiga shaqo, to cope with, si ula tacaalo, with extreme temperature of temperature, meelaha heerkulka uu ku badan yahay. Marka living organism, noolaha nool, must develop, waa inuu horumariyaa, necessary physiological and behavioral adaptations, la qabsiga xagga shaqooyinka iyo xagga dabeecadaha, si uula tacaamulo marka extreme temperatureka, meelaha uu temperatureka aada ugu badan yahay. Marka very low temperature, marka temperatureka meel aada ugu yaryahay, may inactivate enzymes, enzymada ayuu wuxuu ku sameyn inactivate, inaysan kici waayaan, or kill, waxay dilayaan, their protoplasm. Protoplasm maxaa lahaa? What's protoplasm? Marka protoplasm macnayno. Marka maxaa lagala jeedaa? Waa protoplasm maxaa lagala jeedaa? Waa cytoplasma iyo nucleuska oo unuga ku jira waxaa leeyahay cytoplasma. Ereyga markii ugu horeysataa waxaa la sameeyey 1835-tii. Ground substancega oo living materialska marka laga hadlayo ayuu ahaa. Marka protoplasma, while, halka, very high temperature, kuwa heerkulkooda aada u sarreeyo, denaturate, waxay hoos u dhigayaan, enzymes, enzymadii dheecaanadii hoos u dhigayaan. Marka air temperature, heerkulka hawada, is measured by, waxaa lagu cabiraa, a thermometer, heerkulbeeg. Thermometer, heerkulbeeg ayaa lagu cabiraa. While, halka, air temperature, heerkulka hawadana, range, while, halka, air temperature range, marka faraqiga heerkulka hawadana, is measured, waxaa lagu cabiraa, by the maximum and minimum thermometer, heerkulbeega midka ugu badan iyo midka ugu yar, sida sawirka aad ka aragta. Marka waa maximum temperatureka iyo minimum temperatureskan ayaa loo isticmaalaa in lagu cabiro. Marka in lagu cabiro, okay, waa sawirka meesha kugu jeedid. Waxaa qaadanaya marka ciwaanka xiga waxaa waaye atmospheric pressure. Atmospheric pressure waxaa dhahdaa waa cadaadis ka jira hawada. Atmospheric pressure has, wuxuu leeyahay marka, Definite weight, culeys go-an, and also and so saa daraadeed it exerts pressure, cadaadis wuxuu gelinayaa, upon earth, dhulka ayuu wuxuu gelinayaa cadaadis. The atmospheric, hawada, has, waxay leedahay, definite weight, culeys go-an, and so saa daraadeed exerted pressure, cadaadis wuxuu gelinayaa, upon the earth, dhulka. On the surface, oogada, of earth, dhulka, atmospheric pressure, cadaadiska hawada, varies with, waxay ku kala duwan yihiin, altitude, xagga loolka. Variation, kala duwanaanshaha, in atmospheric pressure, cadaadiska hawada, effects, wuxuu saameynayaa, macnaha kala duwanaanshaha hawadan waxay saameyn ku leedahay amount oxygenka laga heli karo si loo sameeyo respiration iyo carbon dioxide-ka, kuwaasoo marka ku xiran ee photosynthesiska. Marka variation, kala duwanaanshaha, in atmospheric pressure, ee cadaadiska hawada ka jira, effects, wuxuu saameynayaa, the amount, xaddiga, of oxygen available, xaddiga oxygen la heli karo, for respiration, si loo sameeyo neefsasho, and iyo of carbon dioxide, carbon oxygen la, for photosynthesis, si marka loo sameeyo processka cunada dhirta ku samaysata. Macnaha these two gas, marka labada gaasood ama labada neefood oo ah carbon dioxide iyo oxygentaba ee waxay saameynaya marka the distribution, baasanaanta, of organism, noolaha meeshuu ku baasan yahay. Marka decreased atmospheric pressure, marka cadaadiska hawada hoos loo dhiga, increase, wuxuu korinaya, the rate of transpiration, xeerka neefsashada, and therefore, sidaa daraadeed, the need, baahida, to conserve, ee lagu ilaalinayo, water, biyaha, by plants, ay ku ilaalsanayaan dhirta. Decreased, in hoos loo dhigo, atmospheric pressure, cadaadiska hawada ka jira, increase, wuxuu badinayaa, the rate, heerka, of transpiration, xagga neefsashada, and therefore, sidaa daraadeed, the need, baahida, to conserve, ee lagu ilaalin karo, water, biyaha, by plants, ay ku ilaalinayaan dhirta. Atmospheric pressure, jawiga ama cadaadiska hawada, is measured, waxaa lagu cabiraa iyadoo la isticmaalaya barometer. Waxaa la isticmaalaa marka barometer. Okay, ciwaankan xiga waxaa waaye humidity. Af Soomaali waa dhado. Humidity, dhado. Waxaa dhahnay humidity waxaa radaa dhado. Maxaa lagu qeexaa marka humidity? Qeexitaankiisa la socyaa. Humidity refers to, waxaa lagala jeedaa, to the amount of water, xaddiga biyaha, vapor, umi baxay, in the atmosphere, hawada, jawiga. Humidity refers to, waxaa lagala jeedaa, to the amount, xaddiga, of water vapor, xaddiga biyaha umi baxay, in the atmosphere, jawiga. When humidity is high, marka humidity marka uu sarreeyo, maxaa laga wadaa? Dhadada markay aad u badan tahay waa there is much water vapor, biyo badanaa umi baxay macnaha, in the atmosphere, hawada. But, laakiinse, when it is low, markii humidity uu yar yahay, there is less water vapor, biyo umi baxay ayaa aad u yar, in the atmosphere, jawiga, hawada. When humidity is high, markii humidity uu badan yahay, there is much water vapor, biyo badan umi baxay ayaa wuxuu ku jiraan, in the atmosphere, jawiga. But, laakiinse, when is low, markuu hooseeyana, there is, waxaa jira, less water vapor, biyo umi baxay ayaa aad u yar, in the atmosphere, jawiga. Humidity effects, marka humidity wuxuu saameynayaa, humidity effects, wuxuu saameynayaa, the rate, heerka, at which, kaasoo, water, biyaha, evaporates, ay ku sameynaya inay umibaxaan, from the surface, oogada, of organism, ee noolaha, such as, sida, transpiration, neefsashada, or mise sweating, dhididka. Ee sweating in humidity effects, humidity waxay saameynaysaa the rate, heerka, at which, kaasoo, water, biyaha, evaporates, ay ku sameynaya inay umibaxaan. Biyaha umibixid maxaa laga wadaa? Waa marka ilays ama loo isticmaalo karkarin, biyihii waxay sameynayaan marka inay atmosphereka aadaan, from the surface, oogada, of organism, noolaha, such as, sida, transpiration or sweating. This turns, effectskan waxay isku bedelaysaa oo keenaysaa marka saameyn ah their distribution, inay ku baahaan, on the earth, dhulka. The instrument, aalada ama qalabka, used, loo isticmaalayo, to measure, in lagu cabiro, humidity is, waxaa la yidhahdaa, wet dry bulb hygrometer. Wet dry bulb hygrometer maxaa laga wadaa? Waa qalabkan ama aaladan meesha noogu qoran marka. Okay, ason marka waxaa la dhihi karaa ama paper hygrometer. Paper hygrometer waa baalga warqadan ama aaladan waxaa loo isticmaalaa humidityga. Marka a simple method, habka ugu fudud waxay tahay, is by using, iyadoo la isticmaalayo, blue anhydrous cobalt two chloride paper, witaasoo turns pink, pink noqonayso ama basari, when hydrated, marka waterka ama biyaha meesha laga saaro. The rate, heerka, at which, kaasoo, the paper, warqada, turns pink, ay ku noqonayso mid basari basari xigtaa, is an indication, waa inay tilmaamayso, of amount, xaddig, of water vapor, biyo un baxay, in the atmosphere. Macnaha markay samayso marka warqada la isticmaalo meeshii ay noqoto wax pink pink isticmaal noqoto, waxay tilmaamaysaa xaddiga ama inuu jiro water evaporation ama humidity meesha inuu ku jiro. The paper turns pink faster, marka si dhaqsi isku bedelaysaa oo pink noqonaysaa, in humid atmosphere than, marka loo fiiriyo, dry atmosphere. Atmosphereka markuu yahay dry ama humidity uu ku yaryahay iyo marka humidity uu ku badan yahay, marka way kala duwan tahay. Marka heerka ay ku noqonayso pinkiga aad u kala duwan tahay. Marka wuxuu le marka waxay sareysaa marka humidity uu badan yahay, marka isticmaal isla markii pinki isku bedelaysaa, marka kalena maya. Waxaa noo xiga marka wind, dabeel, dabeel, riyaax waa bimacna alcarabiya Riyaax, soo ma? Okay, dabayl marka maxaa lahaa? Okay, dabayshu is a moving air, waa hawo socota. Marka dabayshu is a moving air. It increase, waxay kordhinaysaa, the rate, heerka, of water loss, ee airka biyaha umi baxaya, from organism, noolaha. Therefore, saa daraadeed, affecting, waxay saameynaysaa, waa dabayshe, their distribution, baahsanaanteeda. Wind, dabaysha, is a moving air, waa hawo socota. It increase, waxay kordhinaysaa, the rate, heerka, of water, biyaha, loss, ee umi baxaya, from organism, ee ka baxaya noolaha. Therefore, saa daraadeed, affecting, waxay saameynaysaa, their distribution, baahsanaanteeda. Wind, dabeesha, also important, marka dabeesha muhiim ayay u tahay, in rain formation, marka uu sameysmaya roobka. Inta badan markaa fiirso xilliyada roobabka ay jiraan, dabeel xoogana ka soo horeysa, gaar ahaan miyiga oo kale. Desert areas, meelaha qaleelka ah, wind aids, dabeesha waxay ka caawisaa, in the formation of sand, inay carro u sameysa. Marka meelahaas dabeesha oo kale markaa aragto, carray wadaa. Marka dabeeshan xooga arkayso, xitaa waxaa lahaa sometimes, maxaan lahaa, isheeg, dhagxaha burbura ayaa laga sameeyaa dabeysha waxaas. Stable sand, carrada xasiloon. Marka stable sand dunes, carrada xasiloon, may become, waxay noqonaysaa marka, habitat, mid ku fiicana laleeyahay, for growth of desert plants, meelaha oo lamadegaanka inay wax kasoo go-aan, ay kasoo baxaan macnaha. Wind cause, dabeesh waxay sababaysaa, wave formation, socodka hirarka, in lakes and oceans, xeebaha balliyada. Waxaa taqaana marka chemistry, physics waxaa ku baratay chapterka labaad ee form fourka naftir hadda aad tahay, wave motionska, socodka hirarka. Marka waxaa keenaya inta badan dabayluhu. Wave motionska inta badan waxaa keenayay dabaylaha. Marka oo inta badan biyaha negi waxa dhaqdhaqaaq ku sameynaya waa waterka ama dabaysha. Haddii dabeyl xoogan imaado, water surfaceka waxaa ku dhaca marka inay sameeyaan wave motions, which enhance, kuwaasoo sare u qaadaya marka, aeration of water, inay biyuhu helaan hawo, in this body waters, ee shiidan biyaha ah. Trees, geedaha, in areas, meelaha, experience la kulmaya. Trees, geedaha, in areas, meelaha, experience la kulmaya, macnaha strong winds, dabeel xoogan, may have, waxay lahaan karaan, stunted and distorted growth, macnaha koriinkiyaa qaldamaya. Marka maadaama dabeeshay tahay strong wind, dabeel xoogan, geedka waxaa laga yaaba inuu jababa, inuu jabo. Waxaa arkaysaa meelaha baadiyaha kale, waxaa arkaysaa meel oo dad aysan deganin markaa ku safrayso, ee geed macnahaas taana soo jabay, ama geedka cabaas iska taagay, iska taagay, wuu qalalaa. Dabeel xoogan hadii bad geedka u dhacaa, markuu jabaa. Wind also, sidoo kale, disperse, waxay firinaysaa, spores and seeds, iniintii iyo kale inay firdhiso, and influence, waxay saameynaysaa, dispersal and migration of flying animals, xayawaanada macnaha sameynaya dispersalka, firdhinta iyo haajiritaanka xayawaanada biibaya. Markuu soo dego geedka inuu mirihii daadiyo kale waxaan kusoo aragnay chapterkii labaad markaa dhameynayna meeshan. Wind wafts marka waxay soo dumaysaa marka wafts currents. Hence, daraaddeed, determines, waxay go'aaminaysaa, the position of the hunting, meesha wax uu ugaarsanayo ee position hunting animals, xayawaanadan ugaarsanayo, with respect, marka loo fiiriyo, to their prey, sheyga iyaga ugaarsanaya, in habitat, ay kula nool sabada. Wind vane ama wind sock isisid waxaa loo isticmaalaa to measure, to determine, in lagu ogaado, to determine, in lagu ogaado, direction, jihada, of prevailing wind, dabeesha jirta jihadii naga jirto ayaa lagu ogaanaya laleeyahay. The speed, xawaara, of wind, dabeeshana, is measured by, waxaa lagu cabiraa, anemometer, waa balkan aradan ayaa loo isticmaalaa marka. Okay, waxaa noo xiga marka pH, salinity, cafan, salinity. Salinity waxaa nooga dambeyn doonaa pH. Salinity marka maxaa dhahdaa? The term, ereyga salinity waxaa lagala jeedaa, this term, ereyga refers, waxaa laga waa salt concentration of water, biyaha cusbada ay ku badan tahay, causing, waxaana sababaya marka, division of aquatic environment, deegaankii in loo qeybiyo aquaticska, biyaha ahaa, marine, estuarine and fresh water, biyo macaan, biyo qara, biyo iska normal ah. Saline conditionska immediately, si deg dega, outside, banaanka waxay kaga yihiin, the body, jirka, of an organism, noolaha waxay kaga yihiin, the body, jirka, of an organism, ee noolaha, poses, kuwaasoo leh marka, the problem, dhibaatada, of water, biyaha, loss, ee ka dhumaya, from the body, jirka, of the environment, macnaha from the body, shayga ama meesha, of environment, deegaanka inay ka dhumayaan. Saline conditions, xaaladda salinityga ama biyaha cusbada ay ku badan yihiin, immediately, si degdega, outside, waxay banaanka kaga tahay, the body of organism, jirka noolaha banaankiisa, kuwaasoo le marka dhibaatada water loss inay sameeyaan to the environment. Only organism, noolayaasha, with suitable osmoregulators adaptations, macnaha osmoregulatorska, macnaha water balancigooda uu yahay laqabsigooda, can occupy, ay buuxin kara, such habitat, sabadan. More crucial, muhiim ayay waxu yihiin marka iyaga. However, si kastaba hatee, is the effect, waa saameynta, of salinity, uu saameynayo ee on organisms, noolaha, to estuarine habitats, habitatka lagu magacaabo estuarine. Estuarine marka maxaa lagala jeeda? Marka estuarine habitats waxaa lahaa, waxay dhacdaa inta badan salt waterkii oo ka imaanaya oceanska, xeebaha, ayaa waxay ku khasmayeen biyihii waterka macaanaa ee dhulka laga helay. Marka Markaasaa marka biyaha sameysmay ama meesha sabadaas waxaa dhahdaa estuarine habitats. Waa the mixing of marine water plus fresh water. Markay isku milmaan waxaa dhahdaa estuarine habitats ama estuarine water. Estuarine there is are waxaa jira marka fluctuation, isbedel ama sabasabeyn. There is waxaa jira marka sabasabeyn oo isbedel ah of salt concentration, xooganaanta biyaha, at varying time, xilliyo kala duwan. When the sea tides, markaa togaga biyaha, is low, ee hooseyso, the fresh water, biyaha macaan, discharge, waxaa lagu soo shubaa, by the river, webiyada, river, webiyada, has waxay leeyihiin markaa by the river, webiyada, has waxay leeyihiin greater dilution effect, saameyn sare, on the estuarine water, biyaha macnaha mixingka ee isugu jira marka fresh waterki iyo marine waterka ama salt waterka. While halka high tides, togaga markay sareysana, rise, waxaa sar u kacayo, the salt level. Macnaha toga markuu yahay low tide-ka uu yahay ama sea tide-ka markuu yahay low, fresh waterkaa sareeya. Markuu yahay highna, salt waterkaa sareeya. Marka the estuarine organism, noolaha bartan ku nool marka, must have adaptations, marka waa inuu la qabsi lahaadaa labadan biyo marka, to cope with, si ula tacaamulo, with this wide range of salinity, labada mar biyood ee macnaha marna biyaha salty uu ku badan yahay, marna uu ku yar yahay. Marka noolaha meesha ku nool waa inuu sameeyaa adaptationska sida uula qabsan lahaa. This effect, saameyntan marka, this effectskan waxay saameynaysaa the distribution, baasanaanta, of organism, noolaha, baasanaanta noolaha ayay aada u saameynaysaa. Ujeedaa biology form fourka ayaan akhrinaynaa ee pageka 114 ee maraynaa. Ila sooc marka pageka 114 ayaan maraynaa. Okay, salinity markaan be determined, waa lagu ogaan karaa, by calculating, in la xisaabiyo, percentage of salts, boqoley inta cusbo, in water, ee biyaha ku jirta, or mise by acid base titration method, habkii acid baseka lagu ogaan karay oo lagu ogaan jiray in lagu ogaado ayaa loo isticmaali karaa pH. Marka pH maxaa la waa hydrogen ion concentration and power of hydrogen. pH is the measure, waa cabiritaanka, of acidic or alkaline water is aquatic habitat or soil solution. pH ka marka wuxuu sheegayaa biyahan ma acidiska ku badan mase alkaliga bas. How acidic or alkali water, sida biyaha acidnimadooda ama basenimadooda, as in aquatic habitat, ee sabada biyaha ah, or mase in soil solution, carrada minanka carrada uu ku yahay. It influence, wuxuu saameynaya, the distribution, baasanaad, of plants, dhirta, and animals, xayawaanad, in soil, laga heli kara carrada, and fresh water ponds, iyo balliyada biyaha macaan. Water plants, marka biyaha laga helayo, some plants, qaar ka mid ah dhirta leh, thrive well in acidic solutions, ku bixi karaan ay ku imaan karaan, while halka others, kuwa kalena, thrive in a neutral or alkali conditions, meelaha oo conditionska ama neutral conditionska oo caadiga ah ama meelaha baseka. Marka waxaan soo sheegnay markaa form two maraynay, pH ka marka laga hadlayo wixii 7 ah waa neutral, wixii 7 ka hooseeyana waa acidic, wixii 7 ka sareeyana waa basic. Marka the pH of the soil, pH ka carrada, can be altered, waa la bedeli karaa, by the leaching, iyadoo meesha la isticmaalayo, fertilizers, bacrimiyaal, applied, kuwaasoo la adeegsanayo, or mase soil exclusions, waxyaabaha carrada ee loo isticmaalo wey. pH is expressed, waxaa lagu muujiyaa, in terms of pH scale, pH scale ayaa lagu muujiyaa, iyadoo la isticmaalay marka PDH universal indicator, PDH indicator ayaa la isticmaalayaa. Marka waxaa loo isticmaalaa PDH universal indicator of solution ama paper la isticmaala ama pH meter. Waxyaalo dhan waxaa lahaa waa aaladaha lagu ogaanayo ashyaadan, aaladaha lagu ogaanayo weeyaan. Intaas waa qaybteeni hore. Waxaa waaye meesha waxaa noogu qoran saddexdaa su-aal ka soo shaqaysaan. Qaybta xigta insha Allahu tacaala ayaan la socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.